Lacag $3,000 inaan caawa wareejinno.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani Maxamed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho casho sharaf iyo dhiirigelin ugu sameeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta degmada Kaaraan, kuwaasi usoo gudbay wareegga sideed dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo guddoonsiiyey ciyaartoyda abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa $3,000. Kulanka casho sharafta iyo dhiirigelinta iskugu jira waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada tigtoogarada ah ugu caansan Muqdisho oo ay ka mid yihiin Waa Sheeko Kale, Mr Baranki iyo sidoo kale Abwaangaraad Xuseen Nuur iyo Caaqil Nuur Cali Sheekh.
Sanadaha lasoo dhaaf horta meeshaan ma soo gaarin. Alxamdulillah, meel fiican taaganahanay. Waan rajaynaa inaan gaarno koobka, inaan qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiya, horta waa Kaaraan waxay nasiib ku leedahay Faarax Cadaani ee wadataa, alxamdulilah dhah. Marka Kaaraan oo istaada Conis joogto waa Liverpool oo Anfield joogto.
Iyo shaqo kabiirkeedii Korneyl hiilka koowaad dhaqdayo waa ka noo kacaye koobka geeya Kaaraan, bulshadu kor ha u qaadeene.
Degmada Kaaraan in koobka la keenayo hadduu Ilaah yidhaaho, cabsi ma jirto. Degmada Kaaraan meeshay ka timid waa ogtihiin, cabsi cabsi waay.
Gudoomiyaha isboortiska degmada Kaaraan Cabdikariin Muxidiin Maxamuud Doodey iyo macalinka kooxda xulka kubadda cagta degmada Kaaraan Macalin Xamaam ayaa waxay ugu mahadcelisheen gudoomiyaha degmada Kaaraan sida uu garab taagan yahay ciyaartoyda degmada.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani. Waa ujeediyey wuxuu qabtay, qarashkuu galay, dhaqaalahu galay, wax badan. Dhammaan ciyaartoydana waa mahad celinaya. Macalin Xamaam oo maaragtay usna degmada Kaaraan sanadkan wax badan oo ka bedelay, Ilaahay kuma daraada, waa macalin oo dhalinyaro ah. Kulankaad soo socdan waxaan ku aadanahay wada jiraan ku aadanahay.
Gudoomiyaha degmada Faarax Cadaani, geesi geesi dhalay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sida qurux badan oo mar walba oo ila shaqeeyo. Waxa waaye wax walba inagu xirantaha markaan koobka keenno wax walba iskeenayaan. Marka aniga halkan waxa u taaganahay oo meeshaan u joogno waxay tahay Ilaahay horta guul hana wada siiyo. Hadda waxaan galnay wareegi kale tartanka group stage aan kasoo gudubnay.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Suldaane Axmed Maxamed ayaa ugu mahad celisay ciyaartoyda degmada Kaaraan guulihii ay ka gaareen tartanka cayaaraha degmooyinka.
Waxaa kaloon hambalya leeyahay wiilasha dhalinta yare oo isboortiga oo qaaliga oo sida wanaagsan u ciyaarayo. Cawada waxaa iga maqan aniga goolhaayihii, laakiin inta kale fartiinta waa loo geynaya. Waa idin salaamay, waxaana idinku soo dhowaynayaa degmada Kaaraanood koobka keentiin.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani Maxamed oo guddoonsiiyey ciyaartoyda abaalmarin lacageed oo gaaraysa $3,000 ayaa u ballan qaaday haddii ay kulanka xiga kasoo badiyaan degmada Wadajir uu mar kale ciyaartoyda uu siin doono abaalmarin lacageed oo ay ku farxaan.
Inaan waxaan rabnaa lacag $3,000 inaan caawa wareejinno. Ballanqaadna waa sameynaa oo saxa. Dhegaysta, dhagaha la furo. Degmada Wadajir maalinta Khamiistaan rajaynaynaa inay ama Sabdiga inay noqotaa. Haddii degmada Wadajir aad ka guulaystiin, lacag $3,000 garoon ku bixinaa. Caawana intaa kasoo guulaysteen 3,000 aad leedihiin, 3,000 aad leedihiin. Wadajir haddii aad kuwa hore meeshii ay ka baxeen oo kale aad ka bixisiinna, $3,000 maamulka degmada oo aniga uu sarreeyo ayaa ballan qaaday.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.